Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa maanta dhaariyey xubnihii kala saarayay 30 kaalmo shaqo oo waa shaqaale khubra ah oo lagu xoojinayo 11 wasaaradood iyo hay'adaha dowladda. Kulanka waxaa goobjoogka ah gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, madaxda mashruuca Baanka Adduunka iyo la taliyaha qaybta Baanka Adduunka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdisalaan oo markaasi siihayaha mashruuca World Banka, waxaanuu sheegay in bilowga iyo baahinta kaalmaha shaqo ay ka turjumayaan habka iyo nidaamka daafurnaanta shaqo ee hay'adda shaqaalaha dowladdu, oo muujinaysa in cadaalad ay helaan tartamayaashu, islamarkaana imtixaanku noqdo mid sugan oo cadaalad ku salaysan.
Ujeedadiisu waxa weeye in capacity injection loogu talagalay oo wasaaradihii laga soo saaray assessmentka lagu kordhinayo, muxuu ahaaye, xirfadooda iyo muhiimadooda. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan xasuusiyo iminkan inay tahay phase-kii saddexaad, oo sidii hore aynu soo wadnay laba phase oo hore ayaa jiray. Sidii kuwii hore, insha Allahu tacaala, transparency-ga iyo fairness-ka baynu ugu wadnay, si lamid ayuun baynu insha Allah qaybtan saddexaad u qaadan doonaa. Phase-kii koowaad hay'adda shaqaaluhu waxay iclaamisay 10 position oo talent management ah. Toddoba ayaa guuleystay, saddexna advertisement ayaa lagu sameeyey. Phase labaad baa jiray oo isna sanadkan horaantiisii ahaa oo 27 position ahaa. 20 position baa lagu guuleystay, toddoba positionna advertisement bay noqotay. Maantana waxaan u fadhinaa baahinta iyo bilowga imtixaanka 30 position. Insha Allah rajeynayno in dadka ku habboon ay soo bixi doonaan, qaybna muxuu ahaayey advertisement u dhici doonto. Taas waxay ku tusinaysaa habka nidaamka qaadista imtixaanku uu yahay nidaam daafuran, oo mar kasta oo la helo advertisement iyo positionadii la buuxiyey, waxay ku tusinaysaa sida ay hay'adda shaqaaluhu ay heeganka ugu jirto in la qaado imtixaan qanciya bulshada iyo tartamayaasha iyo dadka aqoonta leh ee waddanka Somaliland, si loo dhiirigeliyo cadaaladda iyo sugnaanshaha habka iyo nidaamka daahfurnaanta ee loo qaadayo. Taasina waa mid hay'adda shaqaaluhu ay ballan ay u qaaday, muxuu ahay, qaranka, aan aadna ugu faraxsannahay.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kaalmaha shaqo oo gaadhaya 50 kaalin shaqo ay u tartami doonaan 2000 iyo dheeraad tartame, iyadoo ay arrintan ay ka dhalatay xarumihii iyo hay'adihii qiimeynta lagu sameeyey qaabdhismeedkooda shaqo, iyadoo loo eegayo sida ay u kala baahi badan yihiin si loogu xoojiyo xirfadlayaal shaqo.
Kaalmahaasi waxay ka dhasheen hay'adihii iyo wasaaradihii dib u qiimeyn lagu sameeyey structure-kooda, walow iyo kuwa baahi loo arkay inay muhiim u tahay in loo qaado kaalimo shaqo oo ah capacity injection oo ah TMBs. Waa af Soomaali haddaan sheego, waa mawhibada kaalmaha xoojinta in lagu xoojiyo xirfadlayaal wax ku tara wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Wasaaradahaas oo ah hay'adda shaqaalaha dowladda oo shan xubnood loo doonayo in loo qaado, wasaaradda maalgashiga oo wakiilkeeda halkan fadhiyo oo saddex xubnood loo doonayo position in loo qaado, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo laba kaalin shaqo la doonayo in loo qaado, wasaaradda ganacsiga oo saddex kaalin shaqo ah, wasaaradda caafimaadka oo saddexa, wasaaradda arrimaha dibadda oo saddexa, wasaaradda shaqogelinta oo laba ah, wasaaradda difaaca oo hala, wasaaradda qorsheynta oo saddexa, wasaaradda maaliyadda oo saddexa iyo wasaaradda isgaarsiinta oo laba ah iyo xafiiska hanti dhowrka guud. Intaas ayay ka kooban tahay. Xubnaha waxaanu kula dardaarmaynaa un inay wakhti badanna siiyaan, fiirsasho badan iyo deganaanshiyo badan inay ku wadaan mas'uuliyadda 2000 iyo dheeraadka muwaadin ee u soo tartamay shaqooyinkaas. Idinkaa laydinka doonaya mas'uuliyaddaasi dhabarka idiin saarantay, Ilaahayna idinku ogyahay, waana idiin dhaarinaynaa biidni Illaahi tacaala. Dee dardaarankaygu waa intaas.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa halkaasi gebagabadii kitaabka Qur'aanka Kariimka ku dhaariyey dadka kala xulaya tartamayaasha kaalmahan shaqo. Salebaan Hebelaambad, warbaahinta qaranka Somaliland.